Marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato, ay magaaladu furanto ee dadku hawl galaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay. Mudaaharaadka, dadka mudaaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii Allahu naxariistee ninkii dhintay ee argixisadu dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya, oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira, toddoba waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamad way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno, 24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadkaa la dilay, oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeye. 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kalena la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yahay oo la raadinayo, waxay shacbiga ku abaabuleen oy ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa. Taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu dilaya iyo dadkaagii. Markaas ilaa 2009-kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay. Sidaa darteed waxaanu leedahay shacbiga oonu fariintaa u diraynaa, nabaddii magaaladana soo celiya, ciidamaduna idinka iyo nabadiinu bay ilaalinayaana way ka baxayaan wixii dheeraada. Maxaa ciidamada loo keenay? Cabsi baa la dareemay magaalada in dagaal laga dhex rido. Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid a oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo. Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee Laascaanood tegey ee ku dhiirinaya Laascaanood inay ka mid ahaato Somaliland. Wuxuu ahaa ninka tegey Laascaanood ee 10 ardaya ka soo kaxeeyey iyo carruurtiisii qaar ee jaamacadda Camuud geeyey ay wax ku barteen. Wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyadda Somaliland si wax loo xalinayo, ugu doodayey inay ku fadhido mid sharci ah. Dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda waxba ka soo qaadi maayo, laakiin maanta lagama filayo inuu yidhaahdo Somaliland waxaan colaysinayaa Somaliland iyo beelo uu magacooda sheegayey oo ah dadku si qabali ha u dagaalamo. Wuxuu yidhi Faarax Macalin, ma soconayso wixii Ingiriiska dhigay iyo isticmaalka uu tegey. Faaraxow, aduu Kenyaan baa tahay, qurumaha badan ee kala afka ee kala diinta ah ee Kenya ayaad wax la qaybsatay ood la baasaboor tahay ood la aqoon tahay. Garan maayo ra'yigaasi wuxuu kaa gadaarayay. Faarax intaasaan leehay. Waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maanta kollaba lagama filay inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganahay nabad iyo jaar wanaag. Waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar.
Laba, Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Laascaanood mudaharad bay ciidan boliisa iyo isku dhaceen dadku. Waa mashkalad Somaliland u taallo oo ay xalinayso kana garaabayso dowlad iyo shicib. Maxay u dhacday arrintaas? Dadka maxaa ku dhinteen? Waanu ka simana. Laakiin waxaan ku leeyahay, intii Boosaaso ku dhimatay ee adiga iyo in Diyaana ay ka dhimatay dhexdiina ee ka dhacday, dee shan gore ka badantayta. Intii ku dhimatay Boosaaso maalintii gabadha xildhibaanada ee Muqdisho joogta ay ka soo degaysayna ma gaadhin. Waanu idiin ducaynaynay oo mashkaladiina maanaan soo fargelin. Maanta talada adiyo ku-xigeenkaa u gaadheen weerar aynu qaadno, Somaliland aad bay arrintaa u dhegeysanaysaa oo ay maqlaysaa. Waxaanse kaga cilaahe, mar hadday Somaliland ciidankeeda shacabkeeda diyaaru dalkooda inay daafacaan, haddii aad ka joogi weydo, nabaddaa diiddo, waxay aad ka ashaada soo socon kuraan. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysan taho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhaya waxaad istaawirisayba diyaar baan u nahay. Shantiina madaxweyneha ku jira Xamar, haddaad tiraan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu u nahay.